Samsung waxaa lagu aasaasay $30 oo keliya, laakiin maanta qiimaheedu wuxuu ka badan yahay 300 oo bilyan. Ma og tahay in Samsung ay ka soo bilaabatay dukaan raashinka lagu iibiyo? Lee Byung Chul ayaa ku aasaasay gudaha South Korea sannadkii 1938-dii. Dukaanka waxaa lagu iibinayay kalluunka, qudaarta, baastada iyo qaar kale, waxaana ka shaqaynayay 40 shaqaale ah. Dagaalkii Kuuriya kadib, South Korea waxay noqotay mid ka mid a waddamada ugu faqiirsan caalamka. Aasaasihii Samsung oo xilligaas 29 jir ah ayaa dhexda u xirtay inuu badbaadiyo Kuuriya iyo dadkeeda, isagoo aasaasaya shirkad weyn. Lee wuxuu bilaabay ka ganacsiga dharka, wuxuuna aasaasay warshadda ugu weyn ee lagu hagaajiyo suufka dharka laga sameeyo. Si dhaqsiyana wuxuu ugu biiray ganacsi kasta, gaar ahaan dhanka warshadaha, si uu waddankiisa uga caawiyo inuu hormaro. Samsung sidoo kale waxay ku biirtay ganacsiga elektronikiska lixdameeyadii. Siddeetameeyadii Samsung waxay bilowday samaynta qalabka isgaarsiinta, kadibna waxay bilowday samaynta taleefannada. Sidoo kale waxay ku fiday waddamada Jarmalka, Bortuqiiska iyo Maraykanka. 1982-dii waxaa la aasaasay Samsung Printing Solutions oo soo saarta qalabka daabacadda. 1987-dii waxaa geeriyooday aasaasihii Samsung Lee Byung Chul, waxaana talada la wareegay wiilkiisa Lee Kun Hee. Shirkadda Samsung ayaa la wareegtay shirkado badan si ay u ballaariso ganacsigeeda. Shirkadahaas waxaa ka mid a Smart Things, Loop Bay, Viva Labs, Harman International Industries iyo qaar kale. Shirkadda Samsung shirkadaha hoos yimaada waxaa ka mid a Samsung Electronics oo soo saarta taleefannada, laabtobyada, taableedyada, tiifiyada iyo qaar kale. Samsung C&T Corporation oo ka shaqaysa dhismaha, Samsung Fire and Marine Insurance oo bixisa adeegga caymiska. Sidoo kale shirkado kale ayaa hoos yimaada shirkadda Samsung. Shirkadda Samsung ayaa shaqaynaysa 85 sano. Sababaha ugu weyn ee ka dambeeya guusheeda waxaa ka mid ah inay diiradda saarto hal abuur la jaanqaadaya baahiyaha macaamiisha, iyadoo sannad walba hanti badan ku bixisa qaybta cilmi baarista iyo horumarinta ee Samsung. Sidoo kale waxay soo saartaa alaab tayo leh, qiimaha alaabta oo ah qiimo macquul ah. Sababahaas iyo kuwo kale ayaa Samsung ka dhigay mid shaqaysa ku dhowaad qarni, waxayna leedahay macaamiil daacad u ah oo suga qalabka ay soo saarto Samsung. Haddaba adigu ma ka mid tahay macaamiisha shirkadda Samsung? Qalabkee ayaadse ka isticmaashaa? Shirkaddii lagu aasaasay $30 oo keliya, iyadoo ah dukaan bagaashka lagu iibiyo, maanta waa mid ka mid a shirkadaha ugu caansan caalamka ee soo saara alaab casri ah, waxaana ka shaqeeya in ka badan 300,000 oo shaqaale. Qiimaheedana waxaa lagu qiyaasaa 300 oo bilyan.